Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Anuu magacaygu yahay Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta, tiknolojiyada, hiddaha iyo dhaqanka ee dalxiiska dowladda Puntland, kana mid ah ardaydii sanadka 2025 bisha Oktoobar ka qalinjabisay programka masterka kuliyadda public administrationka in project management, oo ay hostgareynaysay, mas-uul ka ahayd jaamacadda East Africa University, oo ay bixiso digriga uu bixiyo jaamacadda Lincoln ee Malaysia. Adi aad baa ii farxad gelinaysaa galabta inaan idin ogeysiino in xafladda qalinjabiddu ay dhacayso maalinta bishu ay tahay 5-ta bish February 2026, oo ay ka dhici doonto hoolka Martisoor bacdal maqrib. Mahad gaara waxaan u celinayaa jaamacadda East Africa University oo noo fududaysay, anigoo dalkaygii jooga, shaqaynaya, wasiir ah, mashquul ah, faamiligaygii la jooga, inaan lacag igaga bixin inaan dibadda aado oo aanan qoyskayga ka dhex bixin, shaqadaydii ka tegin, haddana fursaddii loo aadi lahaa Malaysia ama dal kale oo shishe aan halkan ku helay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa jaamacadda Lincoln University oo iyadu mas-uul ka ahayd programka, shahaadadana guddoonsiin doonta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo jaamacadda East Africa University, qoyskayga, xaaskayga iyo carruurtayda, macallimiintayda, maamulkii jaamacadda dhammaantood, gaar ahaan Doctor Daahir oo programka masterka coordinator ka ahaa, ardaydii ila qalinjibisay oo aan wax wada baranaynay dhammaantood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qabanqaabayaasha xafladda. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dadka invitationka iyagu gaari doono xafladdaas oo muhiim noo ah inay nagala soo qayb galaan, insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.